Xogayaha fulinta ee Gabiley Mustafe Xaaji Cabsiye ayaa waxa uu kuraas gaarsiiyey deegaanka Xaaji Daahir. Muuse Xuseen ayaa warkan Gabiley nooga soo diray.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Gabiley uu weheliyo mid ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa soo gaarsiiyey tuulada Xaaji Daahir ee gobolka Gabiley laba fasal kuraastood.
Sidii caadadaynu ahayd, waxaan maanta u soconay aanu halkan aanu keennay waxqabadkii iyo baahiyihii aanu mar walba ka soo jawaabi jirnay markay bulshadu noo soo gudbiso, oo ay ugu horeyso xagga waxbarashadu. Dowladda hoose ee Gabiley waxay maamushaa 76 iskuul oo ay baahiyahooda mar walba ay u heelan tahay inay ka jawaabto. Baahiyuhuna ma dhammaadaan adduunka, haddana korba wixii la kari karayo ee la qabanayo ugu sii muhiimsan ayaanu doonaynaa inaanu ka jawaabno. Waxaa maanta aanu keenay laba fasal tuulada Xaaji Daahir, taasoo labadaa fasal kuraasiyoodu ay baahi weyn u qabeen, iyada oo ay afartii helboos ee sanadka loogu talagalay ay dhismahoodii inoo bilaabmayaan, laaco ugu dhow imarka helbooskii helboosyadii laga dhisi doono. Waxaanu haddana leenahay wixii waxa laga qaban karayo baahiyaha waa laga soo jawaabay insha Allahu. Marka waxaanu doonaynaa inaanu tuulooyinkayga iyo dadweynaha iyaga aanu mar walba la garab taagnaano.
Kolley baahiyuhu way kala horeeyaan. Baahida horena soo gaadhay waxay ahayd in iskuulku u baahan yahay iyo madrasadu ay kuraas u baahan yihiin baana soo gaadhay. Ilaahay waa mahadle, maadaama maanta aanu horta kuraaskii keennay. Baahiyaha kale eed sheegaysaan eed tidhaahdeen iskuulkuna arday badan baa dhigato wataad noo sheegteen, insha Allah wax waanu ka qaban doonaa oo horta miisaaniyadii sanadkan waanu ansixinoo way dhammaatay, laakiin ta dambe qorshaha waanu ku darsan doonaa haddii Alla idhaahdo. Baahiyaha had iyo jeer tuulooyinka iminka waxaanu ku horgalnaa xagga waxbarashada iyo caafimaadkaba.
Runtii dowladda hoose ee degmada Gabiley ee ay hormoodka u yihiin xoghayaha iyo guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, waxaa ka go-an runtii inay kor soo qaadaan adeegyada asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka. Insha Allahu tacaala waanagan idin soo gaarsiinay kuraastii iskuulka oo baahi badan ayuu qabeen in la soo gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah. Iyadna waxaa laydin samayn doonaa xanaanadii oo iyadna ka mid adeegyada asaasiga. Way ka go-antahay dowladda hoose ee degmada Gabiley dhammaan shacbi weynaha gobolkan Gabiley ku nool, had degmo walba intii karaankeeda, tuulo walba intii karaankeega ayay gaarsiinaysaa.
Kolley sidii caadada noo ahayd ka dowlad hoose ahaan, dowladda hoose ee Gabiley iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha dhanka waxbarashada, waxaan maanta soo gaarsiinay agab waxbarasho tuulada Xaaji Daahir, annagoo kala qaybinay dugsiga iyo madrasadda. Waxbarashada gobolka marka laga hadlayo aad bay u tiro badan tahay, weliba dugsiyada hoose dhexe waa 79 dugsi hoose dhexe oo gobolka. Baahidooduna mar kastaba intii la karayo dowladda hoose ee Gabiley oo hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka.
Weynana dhammaanba maaragtay waadna soo maaragtay sharaftay qalabka aad noo keenteen aan u baahnayn ee kuraasida ah ee halkii madarasada, galaasyadii madarasada u baahnaayeen iyo iskuulkuba, aad 100% baan idinku mahadnaqanaa. Ilaahayna maaragtay waan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay idinku soo hanuuniyey, idinku soo ilhaamay. Waxaa kaloo maaragtay adinka maaragtay codsanana inaad laba fasal baa naga dhiman, labada fasalna aad noo kordhisaan. Waxaa kaloo naga dhiman xanaano.
Sidaa ee iskuulka waxbarashada aad baan ugu faraxnay, tayo wanaagsanna way noo kordhisay dhammaan tayo haddaan.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.